Ugu horreyn waxaan soo dooranaynaa quick selection tool. Waxaad tegeysaa toolbox. Toolbox haddii uusan markaas kaaga muuqanin, dhanka keyboardka kasoo dooran kartaa, waxaad dhigi kartaa simply W. Quick selection tool markaad soo doorato, sizeka brushka haddaad rabto inaad wax ka bedesho, qaybtaa kore tegeysaa, waxaa leedahay left click. So sizeka brushka wax ku dar. So qaybtan imo, qaybtaa rabto markaas inaad color ka bedesho ayaad select garaynaysaa. Simply one time waxaa leenahay select. Selection markaad sameyso, dabcan Photoshopka had iyo jeer micnaha waxay selection kugu sameynaya colorka markaasito aad selection ku sameysay. Then waxaa leenahay zoom out, zoom in. Qaybtan hoose u baahannahay. Dabcan selectionka wuxuu gaaray qaybta hoose keliya, waxaa rabnaa dhanka faanaada oo keliya. So marka waxaa qabanay alt. Haddaad rabto inaad brushka iska yareyso, dhanka keyboardka waxaad soo doorataa right, oh sorry, left bracket. Left bracket ku yareyn karnaa simply. Then waxaa leenahay alt, then waxaa leenahay left click. So left click, qaybaha markaasito aad rabto inaysan selectionka gaarin ayaad brushka waxaa ku leedahay. So left click, zoom in dheh. Then waxaan qabanaynaa, so waxba ma qabaneen tookadan, qaybta yarna waxaan rabnaa inaan selection kusoo darno. Then waxaan leenahay so left click. Okay, so qaybtan kale, so waxaan leenahay left click. Inta wixii ka dambeeyo qaybtan, I think waxaan leenahay alt ka jareynaa, uma baahnin selectionka qaybtaas inuu gaaro. Then waxaa leenahay zoom in. So qaybtan naftarkeeda waxay u baahan tahay selection. So dhanka brushka iska yareyna, waxaan leenahay right left bracket. Then alt qabo. Alt markaa qabato, waxaan leedahay left click, then dragging, dragging, dragging ku samee. Okay, qaybtan kalena left click leh, then dragging ku samee. Ugu dambeyn waxaa imaanaysaa adjustment layer. So qaybtan this panel aan ujeedaan layerku naga furan yahay, imaanayna, waxaan leenahay adjustment layer. Waxaan soo dooranaa hue saturation. So hue saturation markaa soo doorato, qaybtan waxaa leedahay colorize, check. So qaybta hue aan tagayna oo colorka ah, colorka markaa rabto, colorka markaas aad rabto in aad ku bedesho. So qaybta markaan geeno saturationka, markaa colorka xoojinaynaa, meesha ugu dambeysa geeni karnaa. So then layers kusoo laabo, then blend mode waxaa leedahay left click. So qaybtaa kore, then waxaa leedahay color. Color markaa dhahdo, waxaan kusoo laaban karnaa qaybta propertyga. Hadda waxaan u select garaysan hue and saturation. Then waxaan imaanaynaa property. Property markaa imaano, so haddii aan rabno inaan colorka lighting in ku darno oo kale, so qaybta lightingka imaanayna, so lighting ku dar. Okay, so aan bedelna marka color kale, I think. So zoom out. Waxaan fili tusmadaan inay halkaasi ku dhan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.